Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacno wanaagsan daawadayaasheena, waa mar kale iyo Premier League waalada oo noo bilaabtay, waalada saxda ah ayaa noo bilaabatay. Waa xiise ciyaaro aan u qabno mar horeed aan fiirsanin, in badan naga maqnaayeen koobka adduunka dartiisa. Waxaana haatan ay ku bilaabeynaa ciyaartii dhex martay Tottenham iyo Brentford ay ciyaareen caawa maanta, waxaana ciyaartaasi kusoo dhamaatay bareejo, barbara ayay kusoo dhamaatay. Waxaa shaxda kusoo galeen Brentford 2-5-3 ayay kusoo galeen, halka Tottenham macalinka Conte oo wado waxay kusoo galeen 3-4-3 ayay kusoo galeen. Ciyaarta ayay ahayd mid xamaasad leh, waxaana lagu dheelay garoonka la yiraahdo ee iska leedahay kooxda ee magaceeda Brentford ayaa lagu dheelay garoonkaasi, waxaana iska dhaliyeen 3-2 iyo 2 ayay iska dhaliyeen. Tottenham ayaa waxaa laga rabay inay guuleysato si ay booskeeda usii adkeysato, laakiinse guuldarada hadda waxay baraajada waxay kusoo qaadatay hal dhibco keliya, halka ee Brentford ee booskeeda ee sidii sii xoojisay inay sii joogaato. Ciyaarta waxay ahayd mid kulul, waxaana la tusiyey Tottenham in laga yareysan waxba, waxayna la tusiyey Tottenham in ay iyada keliya meesha macalinka ahayn ee lala xukumo ayaa la tusiyey. Waxaana ciyaarta goosha koowaad daqiiqa 15 markay mareysaba ee dhaliyeen oo ku horumareen kooxdani Brentford ayaa ku horumartay, halkaasina cambi bareejo ku dhamaaday, inkastoo ciyaarta ay ahayd intuu jiid ahayd. Halka gooshii labaad ayaa waxay dhaliyeen Brentford daqiiqadii 54aad, markii cambi labaad oo bilowday ayay dhaliyeen isla markii, balse Tottenham ayaa ka yeeleen, waxayna sameysay warcelis sax ayay kasoo bixisay, jawaab ayay kasoo bixisay, balse kuma guuleysano, halkeeda dhibac ayay guuleysatay, guuldarada ayaa kasoo badbaaday. Waxaana dhaliyay goolkeeda koowaad Harry Kane, xidigeeda Ameerika ee u dhashay dalkaasi Ingiriiska, waxaana gooshii labaad u dhaliyay Premier Hong ayaa u dhaliyay. Saasna ciyaartaas waxay kusoo dhamaatay bareejo. Ciyaarta labaad ayay waxay ahayd markay ahayd caawo galabta 12-ka sac ayaa la dheelay. Everton ayaa dhulka lagu jiiday, waxaana soo badisay Wolverhampton ayaa soo badisay. Gooshii koowaad waxaa dhaliyay Everton ayaa ku horumartay, halka Yerry Mina oo dhaliyay, halka daqiiqada 22 markay maraysay isla shootkaasi amba isla kambigaasi oo dhaliyay Daniele, halka oo soo noqday daqiiqadii ugu dambeysay ee ciyaarta markii 5ta daqiiqo dheeriga lagu daray ayaa wuxuu dhaliyay Arian White ayaa u dhaliyay magaceeda kooxdani Watford, sidaasina ay ku guuleysatay. Ciyaarta kaleed ayaa waxaa dheelishay Newcastle United iyo Aston iyo Leicester City. Ciyaar waxay ahayd xamaasad leh. City waa naqaanaa, Magpies ayaa la lahaa, wax waa koox mar walba u tartanto inay koobka Premier League ay qaado, waana qaado had kahor iyadoo wadato Vardy iyo Kante. Haatan ayaamahan sanadkii lasoo dhaafay sanadka ay ciyaaryaheeda gabagabo ay yihiin, meel dheer kasoo noqonaysa. Haddana kooxdan waxaa leedahay Newcastle mustaqbal weyn ayay leedahay, maadaama ay la kharash gareeyey waa la dhihi karaa, waayo dalkaas Sacuudiga ayaa gatay, laacibiin badan ayaa la keenay, waxyaalo badan ayaa iska bedelay. Haatan waxay fadhisaa booskii saddexaad, ayay kursiga saddexaad ayay ku fadhisaa, waxayna u tartamaysaa inay championka ay aado. Waa ciyaarta waxay ku bilaabatay shaxda ay ahayd ee Newcastle Leicester City ay kusoo gashay 1-3-2-4 ayay kusoo gashay. Leicester City ayaa laacibiin badan intaan sanadadan dambe wax ay keenayso ma jirto, laacibiinta hore ayay weli isku haysaa, waxaana isku dayday inay kambiga koowaad ay wax isku qabato, balse ma noqonino. Newcastle ayay waxay kusoo gashay iyadana 3-3-4 ayay kusoo gashay, halkaas ay ahayd mid weerar ah ayay ahayd. Laacibiintan Newcastle ay waxay ahayd muujiyeen in ciyaar meesha ku hayaan. Ciyaarta kow waxaa la siiyey Leicester ayaa siiyey, waxayna gooshii horeed ee dhalisay Newcastle penalty ayay ku dhalisay, Chris ayaa dhaliyay, balse mar labaad daqiiqada 7 marka maraysaba waxaa gooshii labaad dhaliyay Miguel, halka gooshii saddexaad ay dhaliyay Joelinton. Balse Leicester wax socdaal ah ma sameynin oo ciyaartii kambi labaad ayay soo gashay, waxaana isku dayday inay rad ficil sameyso, gooshii koowaad amba labaad ay iska dhaliso Xadaf Sharaf, balse u noqon weysay. Ciyaartii saddexaad ayay waxay ahayd ciyaar xamaasad leh, kadib markii Liverpool ay tagtay garoonkaasi ee magaciisa loo yiraahdo Villa Park, Aston Villa laga leeyahay, ee ay marti ku ahayd. Halkaasina Jurgen Klopp oo ku wajahayay macalinka Liverpool, macalinka Aston Villa ayuu ku wajahayay. Labada kooxna waxay kusoo galeen shaxda Aston Villa ayay waxay ahayd 2-4-4 ayay ahayd, waxaana hogaaminaya Unai Emery ayaa hogaaminayay. Macalinkan waa naqaana, wax badan ayaa ka naqaana, haduu soo tababaray kooxaha kamid ah Spanish, kadibna Arsenal loo yimaaday, kadibna.
Waxyaalo macalin tayadiisa ay fiican tahay waay, kooxda saameyn ku reebanayo waay. Halka Jurgen Klopp macalinkan Almaaniga sida Liverpool umaada, Liverpool ee buu bahal isku bedeshay, ay qaaday championka, ay qaaday dooriga, ay qaaday waxyaalo badan ay sameysay, waxdaray badan ay dhigtay, bal sanadkan laakiin waa ka jeefta, waxay fadhisaa kaalintaas ee lixaad ayay fadhisaa. Jurgen Klopp waxaa ka dhigneed inuu badiyo, waana badiyey. Kadibna waxay ahayd ciyaarta mid aad u wanaagsan ayay ahayd. Shaxda ay kusoo galeen waxay ahayd 3-3-4 ay kusoo galeen Aston magaceeda Liverpool, halka Aston Villa ay kusoo gashay 2-4-4 ayay kusoo gashay. Ciyaartan waxay ahayd mid aad u wanaagsan ayay ahayd. Gooshii koowaad ee waxay dhaliyay Maxamed Salah ayaa u dhaliyey kooxdan Liverpool. Carnot Barcelona ka imaaday, Robertson, Andre Robertson oo Barcelona ka imaaday ayuu Salah laad ku gameeyey oo goosha ku dhaliyey goosha koowaad. Sidaas kuma daqiiqada shanaadba Liverpool waxay lahayd gool, halka daqiiqada 37aad oo kusoo noqday Virgil van Dijk oo dhaliyey markii Maxamed Salah Barcelona ugu yimaaday. Shoodka awalna sidaas ayuu ku dhamaaday, halka markii lasoo laabtay ee isku dayday Aston Villa inay hurdada ka kacday oo waxyaalo badan ay bedesho, wayna awood inay wax yar bedesho, laakiinse ma u noqonin oo macalinka maskaxda weyn leh ee Klopp markuu tabdiilaadka sameeyey oo wax iska bedeleen ciyaarta. Daqiiqada 59aad markay ahayd ayuu Oli Onakazi oo u dhaliyey gooshii koowaad Aston Villa. Aston Villa dhowr mar ay soo noqon lahayd, goolaal badan ayay iska daaciday, balse ma noqon mahano. Waxaa la tabdiilaadkii ama bedelka uu sameeyey markuu bixiyey laacibka dhalinyarada yariiska oo keenay oo bixiyey Henderson iyo Robertson oo bixiyey oo soo geliyey Gomez iyo laacibka yaraa ee goosha dhaliyey ayuu markaasi iska bedeshay ciyaarta. Stefan ayaa lahaa laacibkaasi ayaa goosha saddexaad dhaliyey daqiiqada 81aad. Gambi labaad Liverpool waxaa arkeen inay difaac iskaga jirto, xataa Salah gadaal uu soo noqonayay, maadaama cadaadis weyn ay kala kulantay kooxdan Aston Villa oo xoog saartay inay ciyaarta wax ka bedesho. Balse Liverpool waxay dheelaysa kaartada ah inay ciyaar rugcelin ay sameyso, orod iyo ku celiso. Dhowr mare ayay Nuno Santos iyo Salah ay dhuminayaan goolyaal oo sidaas oo kaleet ah, balse haddii saas kusii socon lahayd ciyaarta wax badan iska bedel lahay, waxaana laga yaabi lahay inay gool dhaliso Aston Villa ee bareejo ku dhamaato. Waan xasuusanaa laba Liverpool taariikhiga lagu soo dhigay 7 gool, halka ee ciidan taariikhiga soo dhigtay 6 gool, balse ciyaarahan maku dhammaanin sidaasoo Liverpool ayaa 3 kusoo badisay. Habeenkiina hani waxaa leeyahay tan iyo ciyaarta soo socota ayaan kulmi doonaa. Ciyaarta Arsenal iyo waxa ayaa noo bilaabanaysa wax yar kadib. Sidaan iyo nabadgelyo aan leeyahay tan iyo ciyaar soo socota. Like hanaga ilaabana, subscribe la wadaaga asxaabtiina mar walba, iyo wararka kaleedna hoos ayaa ku maqli doontiin ani hayno, sida ciyaarta Paris iyo Mbappe iyo waxaa magaciisa saaxiibkiisa Neymar iyo warar kaleed oo aad u xiiso leh ayaa nii haynaa